Qumiya gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobolada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socda ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ee caqabadaas keenaysaa, calaa qabiil ee looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim waa. Marka cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay. Ma jirto oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiro oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan salaamaya dowladdeena federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhan. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ma uusan helin wax cadaaladda ilaa iyo hadda ma uusan helin. Laamanka amniga iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa ka codsanaynaa inay cadaalad u helaan Cabdiraxmaan Abiikar, Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, sababtoo ah waa baro dhan oo intaasoo kun oo ilmo ah soo saaray. Maanta waxay arrinta taagan tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel maraya calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin. Wiilkoodii aan la dilay looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socda ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ee caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa, waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badanaa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaalaysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobolada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloo annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano. Raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa. Marka caqabadii meeshaas ka timaada ma aha mid annaga aan keensanay, waa mid dowladda federaalka ah iyo laamanka amniga ay keeneen. Marka intii dad kumayaal qof laisku laayin lahaa, waa in laga digtoona arrintaas laga hortagaa.